Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey oo runtii maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xaqiiqdii waxaa geeriyooday ummadda Soomaaliyeed ka baxay qaamuus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariista ayaan leeyahay, inkastoo uusan ka dhalanin dad qiimo leh, uu tolkiisa u yahay keliya Mirifle iyo Digil iyo wixii la halmaalo, aysan dad ahayn. Aan ogahay halyey ayaa maanta bulshaweynta Soomaaliyeed ka baxay. In yaroo kooban haddaan ka faalloodo taariikhda Jawaarey. Jawaarey muddo ku dhowaad 60 sano ayuu qarankan Soomaaliyeed u adeegayey. Wuxuu soo noqday wasiir dowladdii kacaankii barakaysanaa, wasiirka gaadiidka cirkiga dhulka. Wuxuu soo noqday safiirka Soomaaliya u fadhiyey ee waddanka Jabaan, caasimadda Tokyo. Xilalka uu soo qabtay wax maanta aan soo koobi karno hab yaraate ma ahan. Wuxuu ahaa burburkii intii ka dambaysayba wuxuu aad iyo aad isugu mashquuliyey, aad iyo aad ugu soo shaqeeyey, yacni inuu dalkan Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysato inuu ka saaro sharci oo runtii ay isku hoggaamin karaan. Raggii UNDP u shaqayn jiray buu ahaa dastuurkaas loo xil saaray. Dowladihii kumeelgaarku la soo shaqeeyey, dowladdii Cabdiqaasim, tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, ilaa markii dalka kumeelgaarku ka baxay guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliyeed buu ahaa wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud, bishii Sebteembar, Agostin aheyd baan u malaynayaa, 2010 iyo waxaan u malaynayaa labadii. Brofesor Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey burburka markuu dhacay wuxuu ku noolaa waddanka Norway. Wuxuu ahaa nin citizen ah oo ma arkay muxuu aha dowladda Norway maqaam sare ay ku soo dhoweysay buu ahaa, asigoo ku nool meel amni ah, asigoo ku nool waddan qurux badan, asagoo ku nool dal runtii yani muxuu ahaa amni ah, asigoo nolol haysto, asagoo lagu casumay jaamacadaha ku yaala waddankaas inuu dadka ummadda Soomaaliyeed ee soo galootiga ah ee luqadaha Norwejianka aanan fahmi karin, yacni muxuu ahaa inuu wax baro, asigoo runtii intaas noloshaas qiimaha leh, caafimaad free ah haysto, ayaa go'aan wuxuu ku gaaray. Waxaa u cuntami waayey shacabkii Soomaaliyeed dhibaatada ay ku nool yihiin iyo rafaadka haysto. Dalkiisii hooyo markuu soo xasuusto, runtii hurdadii iyo noloshii ee uu ku haystay waddanka Norway ee maarata muxuu aha waddamada Skandinavianka waa u cuntami weyday. Runtii naftiisii buu risk u soo geliyey. Waxaan xasuustaa khudbad uu ka jeediyey 2011-kii intuusan guddoomiye baarlamaan noqonin, marxaladihii dalka Soomaaliyeed burburkii aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa yani ummaddii maalinkaas meesha fadhiday Hotel Grand Regency, yani muxuu aha shir uu nooga qabtay baan xasuustaa, seminaar meesha aan ku lahayn, khudbad uu meesha ka jeediyey. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jawaarey inuu Raxan weyn ka dhasho ma mudneen, inuu Raxan weyn inuu ka dhasho ma mudneen. Hadalkan meel fog gaarsiiya, maxaa yeelay wuxuu ka dhashay ummad gun ah, ummad aanan sharaf lahayn, ummad aanan karaamo lahayn, ummad aanan cizi lahayn. Aqoon-yahankaas aad u jeeddaan, brofeysarka ah, yah Raxanweyn wuxuu ka codsaday, khaatam baan ahay buu yidhi, macnaha yaa waayeel baan ahay. Baydhabuu tagay, yacni wuxuu raadsaday korsi, hal iigu sharfo buu yidhi, oday Soomaaliyeed baan ahay.
Oo Raxan Weyn ah. Yaa jareerkii meeshaas joogay ee Lafta Gareen ahaa tuu ku dhigay waad ogeydeen, waad la socotaan. Maxaa yeelay in loo qariyuu rabaa, in la daboolay rabaan, laakiin annakaan daboolaynin, waa sheegaynaa. Jawaarey gadaashiisii waa sheegaynaa. Jawaarey wuxuu ka dhashay ummad gun ah, ummad aan xurmad lahayn. Dadna maantayto waxay xildhibaano ka dhigeen, wasiirre ka dhigeen, wax walbay u oggolaadeen, senatare ka dhigeen. Kuwii gacan ku dhiigliyaasha ahaa, shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya ku laayey oo meel walba ku xasuuqay, ayaa maanta senatare ah ku dhex dhuumanayo xasaanaddaas gudaheedii. Midkii qalinka keli uu yaqaanay, maskaxa keli isticmaali jiray, wax uun qori jiray, wax uun akhrin jiray oo la yaqiinnay, ummaddan Soomaaliyeed qiimaha gudaheedu ku lahaa la ogaa, ayaa gunti Raxanweyn ahayd maalin cad ayaa yacni muxuu ahaa kursigii intii loo ballanqaaday loo yeeray ayaa lagu jeesjeesay. Ya waa wakhtigii jaahilka talinayay bay ahayd. Jaahilkii Lafta Gareen ahaa waad xasuusataan tuu ku dhigay Jawaari. Hadal uu jeediyey muxuu yidhi? "Gogol gobeed maanan imaanin," buu yidhi. "Gogol gobeed maanan imaanin," buu yidhi. Ha, "Gogol gobeed maanan imaanin," buu yidhi. Waa lii yeedhay, ballan baa layga qaaday, tolkaygii baa ii doortay, kursigii baa liigu xurmeeyey, waa liiga hor istaagay, buu yidhi. Ha, ninkaas gunta ah, daciifka ah, ee dullaysan, ee beerka ka xanuunsan, Ilaahaygi Jawaaray qaaday ma moogo. Ilaahaygi Jawaaray qaaday Lafta Gareen ma moogo. Insha Allahu taala, ha dhowaato ama ha dheeraato, qof walba maalin buu geerida dhadhamin. Jawaarey inuu Raxweyn ka dhashay maysan ahayn, sababtoo ah garasho ma lahan. Waa gun, waa dad dullaysan, waa dad liito, waa dad xaqiran, waa dad aan dadba ahayn waay, waa dad aan xilkas ahayn. Jawaari hadduu maanta ka dhalan lahaa ummaddan Soomaaliyeed kale, hadduu ahaan lahaa nin Daarood ah, hadduu ahaan lahaa nin Hawiye ah, Jawaari maqaam sare ayuu ku noolaan lahaa. May fahamta? Sharaftiisa meel looguma dhici lahayn. Waxyaabaha lama taabtaankaa waay. Lafta Gareen inuusan aqoon-yahan rabin, inuusan rabin nin wax bartay cadowgiis u yahay. Aadan Madoob ayuu korsi soo siiyey, waxna qorin, waxna akhrinin, garab rarato ah, beero qodato ah, ayaa wuxuu u soo yaani muxuu aha korsi u soo hibeeyey. Maxamed Sheekh Ismaan Jawaareyna wuxuu yidhi, "Never ever," buu yidhi, kuma siinaayo. Sababtoo ah wuxuu eensaday, waxaa arrintaas ayadaa ku kallifay Jawaarey inay ku dhacdo aqoontii wixii uu bartay waay macnaa ya cilmigii uu bartay buu eeday Jawaarey macnaa. May fahamtay? Cilmigii asaga uu bartay ayuu eeday Jawaarey, Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey. Yaa Ilaah baan idinku dhaarshe, Soomaalida nasabka ah kama suurtobi lahayn. Yaa Soomaalida nasabka ah kama suurtobi lahayn. Waa nin tolkiisii kursiga yacni eelay meel walba, Buur iyo yacni Baydhabo iyo meel walba eelay joogay. Jawaarey qalbiga ayuu kaga yaalay kursigaas, waa loo oggolaaday kursigaas, waa tolkiisibaa u oggolaaday. Lafta Gareen baa u diiday. Lafta Gareen oo la adeegsaday oo la ijaartay oo dameer malab saaran ah oo aan waxba ka ogayn aqoonta Jawaarey uu leeyahay, waxba kama ogayn aqoonta Jawaarey, waxba kama ogayn. Ilaahu kuu naxariis. Ya waa ninkii Skandinavia intuu ka soo guuray. Saaka waxyaabaha dhacay baan rabaa inaan idinla wadaago. Share garey barnaamijka inta onlineka dhammaantiin share garey oo meel fog gaarsiiya. Waa ceebta iyo fadeexada ifka yaani muxuu ahaa Ilaahay makaniyey Raxan Weyn waay macnaha. Weligeedii Allaheednaysan ka hari doonin. Ya weligeedii Allaheed Ma taranto ayay ku noqon doontaa dulmigii Jawaari ay u geysteen? Gacan ku dhiigliyaal Soomaaliyeed baa maanta wasiirre ah oo xildhibaano ah. Gacan ku dhiiglayaal Soomaaliyeed oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo ayaa waxaa layidhi kursiga odayga ha loo daayo. Raxanweyn garasho ma lahan, garaad ma lahan, dadnimo ma lahan. Waa ummad dullaysan oo dhexdeedii keli kala adag waay. Macnaa wixii la doono laga fushin karo. Waxaa saa ka dhacay, tiisaa gashay Jawaari. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, wuu caafimaad qabay, xalay nabad buu ku seexday. Wax dhibaato Jawaarey markaas hayay maysan jirin. Naqaskii baa ku dhigay. Dalka gargaar caafimaad ma lah. Qayladhaan baa la diray, ambalaas baa la diray inay si deg dega isbitaalku la soo gaarto. Ambalaastii waddadii baa laga xiray, askar baa xiratay, baabuurro kalaa la baaraayey. Ambalaastii qayladhaan bay bixisay, emergency bay shaday. Waddadii wax xilkasoo u furo waa la waayey. 30 daqiiqa kadib duqii markii nafta ka baxday bay tagtay. Tiisaa gashay, lama celin karo, laakiin muxuu u baahnaa? Gargaar degdeg buu rabay. Wuxuu u baahnaa in lagu xiro oksijiin buu u baahnaa. Yaa mar haddii neeftii wakhtigii baa dhammaaday, laakiin tataaf baa loo baahan yahay, tabantaabo waa loo baahan yahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, nafta Ilaahay baa iska leh, laakiin in loo dadaalo waa waajib oo minallaahi ah waay. Way garan waayaan ifan kuwii markaas agtiisa joogay. Qofka markii noocaas oo kale ku dhacdo oo naqaska ku dhego, qofka waa la seexiyaa, waa la bambeeyaa, oo maaragtay muxuu aha feerahan halkaasaa maaragtay sidii yani muxua loogu talagalay, yani waa la bambeeya qofku. Naqaskaas waxaa waaye yani sideediiba oksijiinkaas sambabada, sambabku waay problemku, waa sambabada waay. Allah u naxariisto, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Laakiin asagoo ciil qabuu dhintay, asagoo la xumeeyey buu dhintay, asagoo wax magarato. Jawaari oo gob ah, waa oday afgaaban, ahludiin ah, ahlu salaad ah, oo qalbi furan oo qalbi kuqaad aanan lahayn ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Deegaankii asaga u dhashay tolkiisii baa u yeertay beesha Eelay. Waxay yidhaahdeen, "Kaali kursiga noo qabo, kursigaa kama hadli karno." Yaa markaasa dad qof dan siyaasadeed lahaa oo Ilaahayna meesha inuu wax ka sii ugu talagalin ayaa doqonkan intuu u adeegsaday, doqonkan Guumow Gareeliira intuu u adeegsaday ayuu Jawaarey siduu doono ugu dultuntay. Siduu doono ayuu ugu dultuntay. Allah u naxariistaan leeyahay. Laakiin hadduu maanta ka dhalan lahaa Hawiye ama Daarad hadduu ahaan lahaa, Jawaarey maqaam sare ayuu yeelan lahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad wax magarata ah ayaa Ilaahay tolkiisa ka dhigay. Kuwaas waxa noocaas ah waa deegaan laga respect gareey, laga tixgeliyo qofka jaahilka aan waxba qorin. Aqoon-yahan oo dhan baa la colaystay deegaankaas. Wax allaale wixii aqoon-yahan ahaa waa la colaystay ka soo jeeday deegaankaas. Ibi baa ka soo jeeday, Professor Ibi, dagaal baa lala galay. Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka soo jeeday, waa lala dagaalamay. Anigaa ka soo jeeday, waa lila dagaalamay. Cid allaale ciddii wax taqaanay, garasho lahayd, wax fahamsaneed, deegaankan badbaadadiisa iyo horumarkiisa inay ka shaqayso loo baahna, waa lala dagaalamay. Waxaan leeyahay gadaasha lanama fidneeyo. Professor Maxamed Sheekh Islaan Jawaarey noloshii raaxada badneed oo Yurub uu ku joogay dalkiisii buu ugu soo tagay, laakiin taariikh buu ka tagay. Wuxuu ahaa ninkii laba doorasho Soomaaliya ka dhacday, laba doorasho oo ugu xasaasiisanaayeen oo wakhtigii kumeelgaarka laga baxay, ninkii daadihinayey buu ahaa, ninkii ilaalinayey buu ahaa, ninkii guntiga u xirtay buu ahaa.
Ninkii sharcigaas ilaalinayay buu ahaa. Ninka taariikhda noocaas leh, ninka noocaas ah ma mudneen in qaab noocaasa loola dhaqmo, ma mudneen. Waa la qarinayaa hadda taariikhdiis inay sheegaan ma rabaan. Hawiyihii Daarood mar hore dagaal ummaddan kula jireenoo ma oggolo. Hawiyaha Daaroodku ma oggolo, yacni qof aan ayaga ahayn inuu libin keeno ma oggolo. Laakiin libinta Jawaarey uu keenay hadduu dad qiime leh ka dhalan lahaa, yaa bannaankaa la keeni lahaa. Laakiin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jawaarey Allah u naxariistaan leeyahay. Laakiin Raxan Weyn middan waxay u tahay godob, yani muxuu aha, tan waxay u noqon doontaa taariikh madoow bay u tahay middan ayada ah. Yaa halkii qofoo professor ahaayoo PhD holder aqoon-yahan ahaa waa ka Maxamed Xaaji Mukhtaar baa u yimid Raxan Weyn, wax buu weydiistay beri dhoweyd, waa u diideen. Waa ummad waxgalkeedii iyo dadkii wax bartayba colla waay macnaha. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waa beero qodato, waa ummad maskaxdeeda iyo caqligeedaba soor wada fadhido oo aan dhaqan dadnimaba aanan lahayn waay macnaha. Yaa Maxamed Xaaji Mukhtaar waa professor taariikhyahan waay. Beri dhoweed waa u yimid, arrin buu codsaday oo weliba ayaga dantoodii ah, waa u diideen. U diid baa layidhi macnaha. Waa dad lagu adeegto, wixii la doon lasaga fushado waay. Waa ummad bahalagaleen ah waay, ummad cid walba lugta la galaysa waay macnaha. Sidii jid amal baa loo dulmaraa. Yaa wax han siyaasadeed ma lahan, garasho ma lahan, qarannimo ma yaqaanaan, dowladnimo waxba kama yaqaanaan. Waa bulsho dulaysan waay macnaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo. Jawaarey dadaan dad ahayn buu ka dhashay. Markaan leeyahayna ani hataa kama marniyo, isku deegaan baan ka soo jeednaaye. Koonfurtaas Soomaaliyeed waxaan dad ahayn buu ka dhashay, waxaan dad ahayn, dugaagna aanan ahayn, garashana aanan lahayn, gob aanan ahayn, gungun dhashay buu ka dhashay mooye. Brofesor Jawaarey maanta yacni muxuu ahaa taariikhda uguma tegi lahayn, hadalladiis meel walbuu ku jiraa, meel kastaad ka daawan kartaa xumaantii loo geystay. Ilaa yowma alqiyaama bartaasay ku jiri doontaa. Raxweyn mar walba way daawan doonaan, carruurtay sii dhalaan bay arki doonaan. Middaas ayadaana waxay la yani way la dulloobi doonaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qoyska brofesorka. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Taasiyada tiiraayale waxay ku aadan tahay qoyska uu ka dhashay brofesorka, carruurtiisii, xaasaskiisii iyo beesha uu ka dhashay, beelweynta Eelaay, beesha Eelaay. Taasii tiiraanyo leh ayaan hawada u soo marsiinaya insha Allahu tacaalaa. Taariikhda odayga yaan meeshaydan loogu tegin. Waxaan leeyahay wiilkiisa Cabdiasiis Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, haddee odaygii booska waa kuu banneeyey, nin wax bartayna waa tahay, waan ogahay, taariikhdaadiina waan hayaa. Shaqada aad leedahay qabso insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.